Tababarkani ayaa waxaa qabanaysay hay-adda IBRT oo kaashanaysa ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyadoo tababarkani lagaga wada hadlayay sidii loo heli lahaa wada shaqayn ay yeeshaan islamarkaasina ka dhaxaysa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Gabiley iyo sidoo kale laamaha dowladda ee gobolka Gabiley. Waxaana tababarkani kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Waxaan filayaa idinku filan cashar aad qaadateen. Casharaduna waxay u baahan yihiin aqoon kororsi inaad idinku samaysaan. Halkaad taagantihiin inaad hore uga kacdaan. Inamada suxufiyiinta ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee iyagu iskood u heshiiyeen intaan lasoo dhexgelin. Heshiiskaasina gobolka Gabiley buu wax u tarayaa.
Workshop ama seminar aad iyo aad u muhiima oo macalinka bixinayna runtii aad iyo aad academic u ahaa, wax badanna aynu ka faa'iidaysanay. Sidoo kale arrintana waxay soo afjartay khilaaf suxufiyiinta gobolka ka jira. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan muhiimkaa ee noo dhacay in xagga traininada loo sii wado suxufiyiinta gobolka.
Waxa uu sidaa Maxamed uu sheegay, kulankeenu wuxuu daaran yahay horta in waa isku soo dhowaansho saxaafadda iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta inay isku yimaadaan oo wax isweydaarsadaan.
Halkan maanta waxaan horta isugu keenay annagoo qolada socotada shaqayn dhow leh hay'adda IBRT oo markaa gacan ka helisa hay'adaha IMS iyo FOJO. Sidoo kale shaqadan gacanta ku hayno amaan wadno waa shaqo aanu runtii dee gacan iyo dee baritaarun aanu nahay bahda ururka suxufiyiinta Somaliland ee matala.
Kulankan maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu daaran yahay sidii isfaham looga dhex dhalin lahaa ama wada shaqayn qof walbaaba xeerka halkuu kaga aadan yahay u qaban lahaa golayaasha deegaanka ama golaha deegaanka ee Gabiley iyo suxufiyiinta gobolka Gabiley. Runtii farxad bay SOLJA ahaan noo tahay in maanta suxufiyiintii gobolka oo dhan aanu wada fadhino oo aanu ka wada hadlayno runtii sidii mihnadda saxaafadda ay ugu adeegi lahaayeen si fiican.
Oo waxaan u aragnaa inay arrintani aada macquul u tahay, welibana muhiim tahay, welibana ayna tii horayse noqone ay noqoto tu furo ah oo welibana xilliyo badan iyo tayn badan oo kalena aynu isku soo noqonno, wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta iyada halkan fadhidaana aanu noqonno kuwo weeleeya oo dhagahoogu furan yihiin.
Aad weyn bay noo tahay maanta in halkan uu inala joogo guddoomiye ururka saxaafiyiinta ee SOLJA, isaga oo inoogu yimid dana arrimaha saxaafadda awn. Taana waxaan filayaa in markii la dooday ee la wada hadlay wixii khilaafaad ahaa ee jiray ee marbiyo dhexdii ahayd saxaafadda laysu yeer marmariyey in laga bogsaday, maantana meel isugu timaadeen. Taas baa gobolkana u dana, saxaafaddana u dana. Annaguna waxaanu jecelahay had iyo jeer inay saxaafaddu ahaato mid midaysan.
Sidoo kale waxaa xasuus mudan in halkaasi lagu soo gebagabeeyey khilaaf baanu dhex taagnaa warbaahinta gobolka Gabiley.
Sida aan arrimahan ku dhammaynayna waxa weeyaan in urur loo sameyn yahay oo saxaafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada madaxda gobolka Gabiley ay yihiin. Hogaankii hore uu sidii u jiro, hogaankii hore Cilmi Maxamed Jaamac, gudoomiyaha ururkani, Maxamed Xasan Sheekh Maxamed oo aniga oo Jubbaha ku-xigeenka ururkaniya, iyo Mukhtaar Dhuux Ibraahim oo ah isna xogeeyaha ururka. Waxaynanu nahay ulyadiir, mid baynu nahay. Wax alla wax isguluubaysiya ama iskooxaysiga jiri karaan ma jirtaan idin leeyahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.